Deegaanka Kalabaydh ee isagoo hoos yimaada degmada Sarmaanyo, gobolka Xaysimo. Deegaankan oo aan u soo soconnay qiyaas dhan muddo saacad ku dhow, waxaa halkan aan kula kulannay iyadu waa xaalad la mid ah xaaladdii hore. Deegaankan waxaa si gaar ah indhaha iyagu qabteen waa gaadiidka fara badan ee iyagu u socda inay biyaha ugu gurmadaan dadka, islamarkaasina biyo dhaamiska ku jira. Halkan waxaa taagan tiraba lix gaadhi oo iyagu markii hore ahaa kuwa loo kaxaysta inay raashinka iyo weliba alaabta raraan, islamarkaasina hadda la saaray alaabta loo yaqaano qarbadka ama haragga adag ee biyaha dhaamiya. Socdaal tan iyo saaka aanu ku jirnay oon ku soo marnay deegaanka Damal Cirbiido, Kalabayrka iyo haatan oo aanu ku sugannahay deegaanka Laasa Curdan ee gobolka Xaysimo, waxaanu u kuurgulanay xaaladda abaarada ee deegaanadan ka taagan iyo weliba safarkeennii aanu kaga soo warramanay xaaladda daran ee gobolka Xaysimo iyo weliba Nugaasha badankeeda ka taagan. Odayaasha deegaanka iyo weliba qaar ka mida maamulka deegaanka ayaa nooga warbixiyey xaaladda ka taagan, walow mid walba uu kala siman yahay deegaanadii hore xaaladda biyola'aaneed ee deegaanadan ka taagan. Marka laga yimaado xaaladda biyola'aaneed ee deegaanadan ka taagan, waxaa deegaanada qaar u sii dheer dadka reer guraaga oo iyagu ka guuraya, islamarkaasina meelaha reer guraaga iyo weliba guryaha cidlada lagaga tegayo dadka maatada iyo maxaasta u badan ee dumarka iyo carruurta. Bulshada deegaankan iyo weliba deegaan kastoo soo marannay ayaa fariin u diraya maamulka dowladda iyo weliba hay-adaha qurbajoogta deegaankan, iyagoo fariin kastoo baxaysa ay tahay in gurmad loo sameeyey deegaanadan, islamarkaasina haba u horreeyaan biyaha oo iyagu ah kuwa ugu saamaynta badan.
Deegaankan waa deegaanka Laasa Curdan. Laasa Curdan waxaa ka jira dee abaarta wacyiga aad soo marteen ka jirta. Waxaa weeye ama mid dad ha noqoto ama mid duunyo ha noqoto. Matalan horta duunya dee dadku waa dad xoola dhaqataa, xoolaha ku nool, xoolihii way ka hayaameen wixii ka guuri karayay, wixii dee guuri kari waayena way yaallaan. Matalan dadku waa biyo ku nool, xagga biyuhu way ka jilicsantaho, biyo macaan baa la cabbi jiray. Dee dadku biyaha u yeerkaa ma cabo si u badan yahay, kuwii xoolaha iyo kuwii dadkaba waa lalaayahay biyaha. Diniinta yar baa togaa qaada. Dadkuna dee waa dad danyara buu u badnaa. Markii danyar xoolihiina jilceen, wixii kalena kala goyeen, xaaladdii way waxaysantay. Caruuraha buka, dadka waayeelka, tamartaa jilicsan, xanuunaa jira, hargebaa jira, waxyaalo badan baa saameeyo dee abaarta ku lug leh.
Deegaankan iyo xaaladiisu markaan kaaga warbixiyo, dee horta deegaanku kuwaad soo marteen buu la mid yahay, kuwaad soo marteen iyo magaalooyinka hareeraheena ka xig oo dhan buu la mid yahay. Hadday daaq noqoto iyo hadday biyo noqoto, xagga xoolaha markaan u baydho, xagga daaq noqoto iyo hadday biyo noqoto, labadaba waa saamaysay. Dadkana waa saamaysadoo dadku xoolihii de way xumaadeen. Dadku xoolihii ku nool yahay, xoolihii hadduu ku nool, xoolihii way xumaadeen, xoolihii way macluuleen, cunto xubaa haysata. Dhulka xooluhu waxay ku nool yihiin daaqa dhulka laga cuno. Daaqii dhulkii waa roobna, roobkii roob yara aan naf lahayn baa helay. Wixii yaraaya helayna waa la isugu yimi, mar baasaa loo jajabsaday. Dabadeedna haddeer xoolihii way iska hoganayaan. Waxay haddeer kalifaysaa ninkii tabaru hela inuu bariis raashin siiyo xoolihii. Dadkiina meel buu hoganayaa oo isna wuxuu u baahan yahay raashin. Hadda waa laga guuray dadkii, haddeer waa ka guuray. Wixii kici karayey oo guuri karayey oo tamar helay way guureen. Xoolahaasi waxay u baahan yihiin dee sidii loogu tabci lahaa oo raashin loo siin lahaa. Dadkiina xoolahay ku noolaayeenoo dadku xoolahay cuni jireenoo dee iibsan jireen.
Laascaanood iyo halka kani waxay isu jiraan 210 kilomitir bay isu jiraan. Waxaa weeyaan iyadoo ay sidaa tahay, roob yar baa ka da'ay magaalada, dhinac buu ka helay. Waxaa weeyaan afar berkadood baa biyo galeen. Afartaa berkadood oo biyuhu galeen, hororobada hore ayaa la fuuqsaday. Waxaa isugu timid ummad ka tan weyn oo Nugaal iyo galbeed ilaa Karamaan ilaa Faro ilaa iyo Fiqiga inta ka sokaysa, ilaa iyo Qardho inta ka sokaysa, ilaa iyo Xalin inta ka sokaysa oo Taleexle, ummad intaa leeg baa isugu timid.
Marka u horreysa waxaan codsanaynaa, haddaannu deegaankaa nahay, ceel nina loo sameeyo ceel. Meeshan waa laisugu soo guuray, naq yar baa helay, afarta koone baa laysaga soo guuray, waa laysugu yimid. Siddeed berkadood bay lahayd, afar waa afar biyo ma gelin, afarna biyaa galay, afartii biyihii kuma soo dhowaan. Baabuurtu waxay noo biyaha nooga ka doonaan magaalooyinka hareeraha naga xiga. Afarta koonea laga soo galay, naqaasaana isu keenay. Waxaa laga soo guuray Xalin, Taleex, Godaalo, Xudun, Awrboogays, Damalaxagare, haddii Xingalool, Berkadaha Qol, Dhahar, intaasaa isugu timi.
Saacaddu waa qiyaastii 2dii duhurnimo ama 8 saac iyo bar duhurnimo. Halka aanu soo gaadhnay waa deegaanka Basanbasa oo isagu hoos yimaada degmada Godaale oo ee xarunta degmada Godaale ee gobolka Xaysimo ka tirsan. Deegaankan waxaa u dhexeeya Godaale iyo weliba Sarmaayo. Walow aan waddada ka soo leexannay oo muddo qiyaas 2 saacadood oo gaadhiga soo soconnay, islamarkaana aan soo marnay deegaan kale oo isna la dhaho Yoocada, waxa ay ka siman yihiin cabashada biyaha iyo weliba abaarta daran ee safarkeennu ahaa. Si gaar ah odayaasha deegaanka iyo weliba guddoomiyaha gobolka Xaysimo oo aan waraysannay isagu islamarkaasna halkan kula kulannay, waxa uu sheegay in ceelka deegaanku isagu yahay ceel il khaliya ah, islamarkaasina marka xareedu doodo bes biyaha keena, inta kalena aan biyo lahayn, islamarkaasina hadda guraya oo dadka deegaanku ka guurayaan, islamarkaana biyo la'aan ah.
Waxaan dul taaganahay ceelka magaaladu ay ka cabtay biyaha u ah. Magaaladan ceelkeedu waa ceel xareedeed, ceel wiyeera oo illa maaha. Marka xareeddu da'do ayaa godkaas waxaa ka soo gala biyo yari ka soo galaan. Inta roobku da'san yahay ee xareeddu jirto waa laga cabbaa. Haddii ay dhammaato xilliga xareedda iyo roobku u dhammaadana wuu guraa oo wuu qallalaa. Magaaladan Basbase la yidhaahdaa ceelkeedu waa sida ceel laysku hallayn karo oo laga cabbi karo, biyole maaha. Isla markaana magaalada Basbasa ma laha berkedaha dadku qotaan ee biyaha lagu kaydsado. Sidoo kale ma laha dhaamamka samafalayaashu qodaan ee biyaha xilliga roobku do'o ay ku ururaan, lagu ururiyo oo ku kaydsamaan oo laga faa'iidaysto lacaba ma laha.
Dhanka kale, qaar ka mid ah odayaasha deegaanka aanu waraysannay ayaa noo xaqiijiyey in biyola'aanta haatan ka taagan deegaanka ay mar labaad xasuusin karto, islamarkaasina sababi karto dhacdada xilli aynugu sheegeen Noobirka, islamarkaasina lagu qiyaaso qiyaasihii 2019, markaas oo biyola'aan deegaanka ka dhacday ay sababtay in badi dhallinyartii ama da'yartii deegaankani ay u dhammaadeen biyola'aan, islamarkaasna u dhinteen.
Waxaa weeye ninkani waa Maxamed Cabdi Faarax Maxamuud Faradheere ku magac dheer oo jooga Basbasa. Basbasa waxay ka tirsan tahay deegaanka Taleex, Godaalo bay hoos tagtaa. Xaaladda abaareed oo ka jirta Wardhafoor buu ku yaallaa. Abaartu sidii dayrta loo sugayey ayaa la waayey. Ilaahay baa inoo haya. Waxaa weeye wacyi adag baa lagu jiraa, dad iyo duunyaba xaaladdu waa ku adag tahay. Waa laga guuray, isna waa lagu soo guuray, waa lagu soo socdaa oo haraad baa calaydh baa soolka markii hore loogu raacay. Calaydhkii baa misna waxaa haddii laba kuu ron yahay haraad loogu adkaysan waayey. Tanna biyo ma yaallin, kuwa khadhaadh iyo kuwa macaan midna ma yaal. Ceel yar oo maxaanku idhaahdaa 13 mitira baa wax laga dhuuqi jiray. Haddii laba tiro oo xaadira ah loo soo horo, dadku waa oomayaa. Dadna waa ku nool yahay, waana deegaan ballaadhan.
Halkan waxaa la yidhaahdaa Basbasa. Waxay ka tirsan tahay gobolka Xaysimo, degmada Godaalo. Waxay ku taallaa Godaalo iyo guriga la yidhaahdo guriga la Sarmaayo dhexdooda oo Nugaasha ah. Halkan ka jira tuuladanu ma laha wax adeegyo bulsho la yidhaahdo, sida caafimaadka, waxaa la yidhaahdaa iskuulka, wax allaale wax waxbarasho la yidhahdo oo ka jirtaa ma jirto, wax rug caafimaad oo ka jirtaana ma jirto. Abaarta waxa weeye waxay u haysaa si adag bay u haysaa, biyo male. Waxa weeye dadku waa isugu soo hayaamay. Markii hore waa laga guuro, xaggan soolkii baa loo guuray, waa lagu soo noqday, dadkii way soo noqday oo haraad baa soo celiyey oo ceelal iyo wax nugaasha dee dadku soo biyo jacayl. Xaggan barigana waa lagaga soo hayaamay. Hadda waxaa loo joogaa si coosha oo laba geesooda oo dadkii laba aaburah baa loo joogaa, oo qurdub iyo caws iyo wax noocaasa dadka xoolihii baa loo soo raacay. Mana laha wax biyo la yidhaahdo iyo wax adeeg la yidhaahdo iyo wax. Waxaanu dalbanaynaa, baahida u weyn aanu dalbanaynaa waa biyaha. Dadka danyar badan baa ku jirto xagga raashinka. Waxa weeye inta hesho iyo inta aan helin waxa weeye waa saddex meelood oo laba meelood.
Tani waa xaalad bini'aadannimo oo islamarkaasina deegaankan khusaynaysa. Hay-adaha gargaarka, maamulka deegaanka iyo weliba dadka deegaankan ayay ka codsadeen in biyo lala soo gaadho. Weli waxaynu ku sii jiranaa safarkeennii abaarta, islamarkaasina innagoo caawa ku soo xidhi doonno, islamarkaasina u caraabi doonno deegaanada kale.
Deegaankan aan joogo Burcadle waa lagu nabdoon yahay. Wax dhib ah oo ka jira oo badnimo jiraan. Waxa un ka jira wax Ilaahay saari karo oo abaar iyo ah bugto baa ka jira, xoolo la'aan. Abaartu waxay u saamaysay si laxaad badan oo aan dayr lahayn oo gu lahayn oo dayrdama lahayn. Saddexdaa naqoo isku xigay baan wax naqi taaban. Wixii xooloo joogayna waxna waa jilceen, waxna dee oo waaba baxeen, waxna way ka tageen oo waxay aadeen dhul fog bay aadeen, iyaga oo dameer iyo loo wato nin nin. Waa la soo xeriyey dadka badankiisii oo aqalladii iyo maatadiina waa joogaan. Haddii xoolo hadheenna waxay la tageen dameer iyo rag baa la tegey. Oo maxay culays ugu noqon waayeen? Sawdada caydhahoo soo xerooday maaha oo aan hoy haysanoo aqalladii halkay ka dhisan yihiin dee iftiin badinimana way tusi lahayn iyo hareeraha, waxna way dadan yihiinoo dadkii kale reerayow deganaa baa la dul saaray. Dee way cidhir way ku sameeyeenoo aad iyo aad bay cidhir ugu sameeyeen.
Xoolo dhaqatadii waxaan u malaynaya hadda dhul badan inaad soo marteen, wax xoola dhaqanaya ama deegaan ama dadoo jooga inaydan arag baa laga yaabaa. Haddana waxaan u malaynaya ilaa gobol Laascaanood inaydan arkayn wax deegaana oo dada. Waxaa sidaa keenayna waa amar Ilaahay oo abaarta ah. Abaartaa dadkii hadduu biyo waayey ama xoola waxay cunaan waayeen, ninba meeshuu ku dhadayn karuu ku dhadeeyey. Wax tan soo galay oo hoganaya iyo waxaa tan iska cararadoo hawd iyo ciid iyo dhulaanay aqoon wixii loogu sheegay aaday. Dadkii markaa waxaa weeye halkan ku hadhay oo joogay, hadday biyola'aan tahay, haddii ay tahay xanuun, hadday tahay baahida kale oo faraha badan, waxaan u malaynayaa Ilaahay baa ka kor qaadi karee, bini'aadmigu ma kor qaadi karo. Laakiin baahi badan bay u qabaan, baahi badan ayay u qabaan.
Safar bilaabmay subaxnimadii Talaadada 10-kii bisha, haatan waxaannu ku soo ekeenaynaa deegaanka Dhubuqdhubuq oo magaalada Laascanood u jira qiyaas dhan 80 kilomitir. 5 habeen iyo weliba 8 caanamal oo aannu socod dhulka maranay, islamarkaasina aan soo marnay deegaano ku dhow 35 deegaan, islamarkaasina hoos yimaada shan degmo oo ka mid ah, islamarkaasina noqonaya shan degmo iyo 30 deegaan oo hoos yimaada. Waxaannu soo afjarannaa socdaal dheer oo qaatay 500 oo kilomitir iyo weliba wax dheeriya, walow ay magaalada Laascanood ee caasimadda dowlad goboleedka Waqooyi Bari nooga hadhay masaafo dhan saacad oo gaadhigu u soconayo. Safarkan waxaannu ku soo gudbinnay xaaladda abaareed ama xaaladda biyola'aaneed ama xaaladda bini'aadannimo, hadba qofka suu u dhahayo, ee deegaankan ka jirta. Safarkan oo qaatay 8 canamal waxaannu ku soo gudbinnay xaaladda abaareed ee deegaankan ka jirta. Waxaan rajaynayaa in safarkan indhaha dadku qabteen ay uga soo jawaabi doonaan sida ugu dhaqsaha badan. Waxaan ahay wariye Cabdishakuur Xidig iyo bahda Universal Somalia TV oo idinla kulanti dambe oo xiise leh.